بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الدفن بالليل. Waa cashirkeenii 88aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Abwaabtii salaat aljanaa-is baan kusoo dhex jirnay iyo wixii kusoo arooray. Habeenkii dadka dhinteen ma la duugi karaa, buu leeyahay Imaam Albukhaari raximahullah. Wuxuu leeyahay: wadufina Abu Bakrin, Abu Bakr Asadiiq radia allahu canhu waa la duugay, leylan, habeen baa la duugay. Cumar baa sidaas sameeyey, bacda alcishaai alaakhira ayuu duugay. Xaaladda jirtay allahu aclam. Maalin Isniin ay ahayd, waa maalintuu nabiga dhintay oo kalou dhintay asagana radia allahu canhu, nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka habeen baa la duugay. Kadalika bintu rasuuli llahi sal alla alay slam Faatima, Cali habeen buu duugay, Baqiic buu ku duugay. Marka taas waa meel. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cuthmaan ibna Abi Shayba. Cuthmaan ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba walaalkiis weeye. Abu Bakr ibn Abi Shayba saaxibu lmusanaf way, kitaabkan musanafka ah oo maaragtay aqwaashii iyo aathaartii saxaabada iyo taabiciintii ay ka buuxaan. Waxaa weeye ninka lahaa walaalkiis weeye, waana Imaam Albukhaari sheekhiisii, labadaba sheekhiisii weeye, mashaayikhdiisii. Abubakar baa aada u mashhuursan oo xagga cilmiga iyo xifdiga oo xaafidsanaa, laakiin xagga da-dana ninkan walaalkiisa Cuthmaan baa ku weynaa. Maxaa la yidhaha? Cuthmaan ibn Abi Shayba ayaa la yidhaha, macnaha Cuthmaan ibn Maxamed ibn Ibraahim weeye. Abu Shaybaha la sheega waa Ibraahim oo jadkoodii ah. Qaadi buu ay Waasid meelahaas uu qaadi ka ahay Abu Shaybaha, waana maaragtay waa la yara daciifiya xagga xadiidka awgood, laakiin Cuthmaan iyo Abubakar labadaba waa laba imaam. Abubakar bahaasi xifdi badnaadii. Qaala xadahanaa Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi, can Ashaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani, can Ashacbi, Caamir bni Sharaxbiil Ashacbi, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu qaal, wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cabaas: sala nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa rajulin, nin buu nabigu ku dukaday, bacdamaa dufina bilaylatin. Waan soo ogaanay, horaan u soo marnay in badan, habeen marka la duugay kadib. Qaama huwa wa asxaabuhu, nabigii asxaabtiisa way istaageen. Wa kaana wuxuu ahay nabiga sal alla alay slam sa'ala canhu, wuu weydiiyey ninkii aawi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: man haada? Qaaluu waxay yidhaheen: qabrigan yaawayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weydiintii oo aawi kaas mid kale u ahaa, ninkan yaaweye, qabrigan yaaweye? Faqaaluu waxay yidhaheen: fulaanun dufina albaarixa, ninkii hebel ahay weeyo, xali baa la duugi baa la yidhi. Fasalluu calayhi, way ku dukadeen. Marka habeenkii duugitaankiisa inba loola qastiya maahini, haddiiba maslaxa jirta loo duugo, wax dhiba ma lihin in la duugo. Baabu binaa'i lmasjidi cala alqabri. Masjid qabri korkiis ma laga dhisi karaa mise lagama dhisi karaayo? Arrintaa waan soo marnay dabcan, inuu nabiga lacnaday. Haddana xadiidku buu noo keeni doonaa. Qaala raximahu llah: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys, ninkii Maalik walaashiisa ay dhashay weeye. Qaala xadathanii Malikun, Malik Alasbaxi alimaam, imaam daari lhijra, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa ibn Zubayr, can abiihi Curwata ibni Zubayr, can Caaishata radia allahu canha um lmu'minuun wa hiya khaalatu Curwa, annaha qaalat: lama ishtaka annabiyu, nabiga alle markii uu xanuunsaday, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, dakarad waxay sheegeen bacdu nisaa'ihi, haweenkiisi qaarkood, kaniisatan bay sheegeen, kaniisadaasoo ra'aynaha ay arkeen biardi alxabashati, Xabasho ardadeeda ay ku arkeen. Oo ummahaatulmuminiin goormay Xabasho tageen? Yacni waxa weeye, sidaan arki doono, waa Umu Xabiiba iyo Umu Salama, labadaba nimin bay wada joogeen oo la haajireen. Waxay wada joogeen Umu Xabiiba ninkii Cubaydillaahi ibni Jaxash oo meesha ku kirishtoogay oo ku dhiman doonaa soo haddana kirishtaana ayay wada joogeen. Subxaana Allah. Marka meeshii buu ugu soo guurin Najaashi, nabigu ugu soo guurin doonaa sal alla alay slam markaa ciddadeeda dhammaatay. Binta Abi Sufyaan wey. Marka tan kalena waa Umu Salama, Cabdullaahi ibni Cabdilasad Abu Salama ninkeedii iida way haajireen, Xabashay tageen. Markii nabigu uu hijroos Madiine imaadi buu asagana soo haajiray.
Os Madiine imaaday, Uxud uu ku shahiiday. Marka labadiiba dadka uu nabiga guursanaya, haweenka uu nabiga guursanayay sal Allahu alayh wasalam, waa dad yacni xaalaad ku sugnaay oo masaalix badan ay ahayd, inay maslaxo badan ay ahayd inuu nabiga guursado sala Allahu calayhi wasalam, ayagana Ilaahay khayr u qoray. Marka labadaba marka ardul Xabash ay tageen, kaniisada ay meesha ku arkeen bay ka warrameen. Nabigu wuu xanuunsanyay markaas calayhi salaam, waa xanuunka uu dhiman doono. Dakarat bacdu nisaa'ihi, rasuulka Ilaahay haweenkiisa qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen kaniisatan ra'aynahaa biardi alxabasha, Xabasho dhulkeeda kaniise ay ku arkeen bay ka warrameen. Kaniisadaasoo yuqaalu laha la yidhaha Maariya. Ila Maariya inay yidhahaan dee waaba garanaysaa moogta. Mary bay hadda iyaga iska leeyihiin, kuwan hadda aan la joognay waa isla luqadii un. Maryam ay macnaha ula jeedaan, Ummu Ciisa wey macnaha magacii ay ku magacaabayeen, soo ma arkaysid? Kaniisada Maariya ayay ku magacaabeen. Wa kaanat Ummu Salama wa Ummu Xabiiba radia allaahu canhumaa, labadaas oo ummahaat lmu'miniin labadaba waxay ahaayeen, atataa arda alxabashati, Xabasho dhulkeedii bay tageen oy ku arkeen. Fadakarataa, waxay sheegeen, min xusnihaa, kiniisadii wanaaggeedii iyo quruxdeedii, iyo wa tasaawiira fiiha, sawaradii ku yeeleen kiniisadda. Kiniisadda sidii loo qurxiyey iyo sida loo waxa sawirro ku dhex yeelay oo dad sawiradooda ayay sheegeen. Haddaba kiniisadaha way ku dhigaan sawirro oo Ciise ay leeyihiin qaar, Maryan ay qaar kale ku magacaabayeen ayay ku hor qoraan. Fa rafaca ra'sahu, nabiga mar hore waa jiifay calayhi asalaatu wasalaam, wuu soo fadhiisay, madaxuu kor u soo qaaday calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, idaa maata, haddii uu dhinta, minhum, ayaga xaggooda, alrajulu asaalix, qof wanaagsan hadduu dhinta, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisa ay masjidka dul dhisi jireen. Qof wanaagsan markaad dhintaba masjidkiisa ay qabri ka dhisaayeen. Waa sida uun annagaba hadda dadka aan wanaagga ku tilmaamayna qubuurta aan ku samaynayen dadkeenni. Uma sawaruu fiihi, haddana ninkiiba ay sawarayeen, tilka suwar, suuradda aad aragteen ayay sawarayeen, oy qofkii suuraddiisii bay meesha keenayeen oy masjidka ku dhijinayeen, qabrigiisana masjid ay ka kordhisayeen. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, khalqiga Ilaahay kuwaasaa u shar badan. Marka xadiid kale nabigu wuxuu ku jamciyey sal Allahu alay wasalam shiraaru lkhalqi inay yihiin laba qolo: qolada ay qiyaamada ka kor dhici doonto, liannahu qiyaamada nabigu wuxuu noo sheegay sal Allahu alay wasalam inay dhici doonto iyadoo Allah Allah qof le adduunka korkiisa aad joogin, oy dadkii sidii xayawaanka bannaanada isku fuulayeen ayay dhici doontaa buu yidhi. Iyo kuwa masaajidda, maxaa la yidhaha, kaniisa masaajidda ka dul dhisaan qubuurta oo ku sawiraan. Labadaa qolo ayaa nabigu wuxuu ku tilmaamay shiraaru lkhalqi cinda Allahi inay yihiin calayhi asalaatu wassalaam. Marka masjid qabri lagu kor dhisa xaaladiisa caynkaas weeye. Dariicadana waxa weeye laga cararaaye in qofkaa la caabudo, liannahu waxa weeye waxaad arkaysaa sadda daraa'ic waa masala muhiim jiddan oo culamada islaamka usuul fiqiga ay ka qoreen. Maalan hadda sanam iyo sanamyaalka ay gaalada caabudayeen in la caaya wax dhib oo ka jira asalka ahaan sharciga ma reebana, laakiin hadday ka dhalanayso inay Ilaahay iyo diinta caayaan waa laga joogi. Siduu Ilahay Qur-aanku ugu leeyay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Marka sadu daraa'ic waa masale muhiim jiddan. Marka arrinta waa arrin khatiir jiddan. Baabu man yadkhulu qabra almar'ati, yaa galaya haween marka la duugayo qabrigeeda, yaa munaasaba inaas galan. Waan soo marnay, horena waan soo marnay. Uma qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muxamed ibnu Sinaan, Muxamed ibnu Sinaan Abu Bakr Albaahili Alcawqi ninkii loo yaqaani waan soo marnay. Qaala xadahanaa Fulayx ibnu Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan Abu Yaxya Alkhusaaci. Qaala xadahanaa Hilaal bnu Caliyin, Hilaal ibnu Caliyin, Hilaal ibnu Abi Maymuuna waan soo marnay asagoo la leeyahay. Hilaal ibnu Caliyina waa magaca saxda ah, dabaqadii khaamisadii buu ka mid yahay. Can Anasin Abu Xamza khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhu annahu qaal: shahidnaa binta rasuuli illah. Waa xadiidkii dhowr mar aan soo marnay, gabadhii rasuulka Ilaahay oo la duugaaya ayaan soo marnay, xaadirnay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun cala alqabri, nabigana uu qabriga kor fadhiya. Marka Umu Kaltuum inay ahayd waa sida u badneed. Fara'aytu caynayhi tadmacaani, Indhihii nabiga ayaan arkay sala Allahu calayhi wasalam oo ilmoonayeen oo ilinka da'i. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: hal fiikum, war ma idinku jiraa, min axadin, qofkaasoo lam yuqaarif illeyla? Dabcan qaarafa waan soo marnay, yani waana wax oo dembiga markii ama kasab markuu qofka samaysto. Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, muqaarafa. Facish waaxidan aw sil akhaaka fainahu muqaarifu danbin maratan wa mujaanibuh, yani sidaasoo kale. Marka qaarafa yani dembiga iyo kasabka oo xun baa inta badan loo isticmaalaa, laakiin macnaha oo culamo badan ku fasireen kasabka oo xunna waa la yidhahaa, maxaa la yidhahaa, qofkii oo haweentiisii habeenkii la joogayna waa la yidhaahaa. Taas ayay ku fasireen Ibnu Xasm iyo waataan soo ogaanay. Hal fiikum min axadin lam yuqaarif illeyla? Faqaala Abu Dalxa, wuxuu yidhi Abu Dalxata Alansaari: ana, aniga way yidhi, rasuulka Allow. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: fanzil fii qabrihaa, qabrigeeda gal. Fanazala fii qabrihaa, qabrigeedii buu galay. Faqabarahaa, waa qabriyey, macnaha waa hagaajiyey, hoos toosiyo, hoos qibleeyey oo maaragtay qabrigii ku hagaajiye wey. Qaala Ibnu Lmubaarak, wuxuu yidhi: qaala Fulayxun, Fulayx ibnu Sulaymaankaan soo marnay wey, uraahu, waxaan u malaynaya, yacni danba inuu ujeedo lam yuqaarif, macnaa lam yacmal ithman. Kelimada saa way keenaysaa, laakiin Ibnu Xasm oo kale waa inkira, waataan soo marnay. Uu lahay maaragtay kayfa yastadiicu Abu Dalxa wa huwa man huwa, inuu yidhaha xalay wax qalad igama dhicin, inuu yidhaah qof dhihi kara ma jiro, qof muslima. Labada macnona waa keena xadiidka. Qaala Abu Cabdillaahi, ayaddii buu keenay, waliyaqtarifuu ay liyaktasibuu. Baabu salaati cala ashahiid, qofka shahiidkaan ma lagu dukana mise laguma dukanaya? Ikhwaani, axaadiistan waxaa nooga imaani doonta arrin dambe oo gadaal nabiga ka sameeyey, waqti dambe wey taas, laakiin asal ahaan goobihii dagaalada ka dhacayeen nabiga dadka shuhadada inaysan ku dukanaynin ayaa noo imaani doonto. Laakiin shahiidka laga hadlaayo oo laguma dukanayo laleeyahay waa shahiidka fii macrakati alkufaar ku shahiidi. Amaa dadka nabiga sal Allahu alay wasalam uu axkaamu shuhadaa uu ku sheegay, sidii qofka biyaha ku dhintay, qofka gurigaas ku dumay, ama yani waxyaabaha weyn, maalan diyaarad baas ku gubtay maalan, qofka waa qof muslima oo ama la dhacday, yani dadka shuhadada uu qariiqi iyo saaxibu alhadmi iyo dadka oo nabigu waa shahaado u yidhi bay ku jiraan calayhi salaatu wasalaam. Iyo qofka daacuunka u dhintay iyo naagta nifaaska ku dhimatay iyo dad badan baan soo ogaanay. Dadka shuhadada ah ajrul aakhira ayay shuhado yihiin, laakiin shahiidka laguma dukanayo leeyahay ka mid maa kuwaas. Qofka maalan wixiisa asagoo difaacanaya, xariimtiisii, reerkiisii, islaantiisii, ilmihiisii asagoo difaacaya dhinti, shahiid buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ajr alaakhira uu leeyahay. Amaa maxaa la yidhahaa laguma dukanaayo? Maya, waa lagu dukanaa kuwa ayaga. Waxa laga hadlaayo waa ashahiid alladii qutila fii macrakati alkufaar. Ayib, dadka ayagoo la dagaalamayeen khawaarijta iyo oo dadka madaxda dowladda ku baxay, dowladda muslimka oo sharciga ah, dadka ayagoo ku baxeen la dagaalamaya, shuhado ma yihiin? Haddii xukm laakhira shuhado la yihiinna, adduunyada shuhado kuma xukma shuhadaa lama siinayo, waa lagu dukan, waa la dhaqi, maxaa la yidhahaa, ma qabaan ee axkaama shuhadaa ma qabaan oo xagga daahirka. Haddii ayba sugnaato horta dowladdaba inay dowlad sharci uho Ilaahay diintiis, ilan shahiid waxaa la yidhahaa man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Nin madaxweyne aho muslim aan ahay kule oo maxaa la yidhahaa haddana diin Ilaahay asagoo hal mar difaacaya aan la arkaynin, oo xugun Ilaahay in la dabo la xukmiyo aan ogoleen, oo wixiis ay yihiin wax iska cilmaan iyo gaalada asaga wax axkaam ay ku kala duwan yihiin ayan jirin, oo gaalada garab safan wixii axkaamtooda, haddana sheeganaya maxaa la yidhaha dad asaga la dagaalamaya leh, maxaa la yidhaha waa khawaarij, waa shahiid wey. Wax macquul maa, waxa ay diinna maaha. In culimadiina ay waxaasoo kale ku hadlaanna diin ma aha arrinta iyada. Arrinta culimada inay waxaasoo kale ku hadlaan ooy maaragtay yidhahaan dadkii shuhada weye, arrin la yaabo weye. Marka Ilaahay ummadda islaamka sheeganaysa Ilaahay waddada khayrkaa mariya, waddada saxdaana Allah mariya.
Yani waa maslaxo kale. Dagaal mubaax waa noqon karaa, dagaal mubaaxa oon shahaado ahayn waa noqon karaa qofka muslimka ah, dagaal iska bannaan oo maaragtay inaas gala laakiin aan jihaad ahayn, ama qofka ku dhintay shahiid aan la dhahaynin, waa dhacaysaa. Marka arrimaha fiirsi bay u baahan yihiin iyo fiqi bay u baahan yihiin. Intuu wadaadka meel iska istaaga dadka dagaalamayo waa shuhada ama shuhadadeen u yidhaah, xoogaa fiiri bay u baahan tahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa raawiyati, waxaa la yidhi atqanu man rawaa almuwada, siday bacdu ahli lcilmi yidhaheen. Qaala xadathana Allayth, Layth bni Sacd Alfahmi Almasri, qaala xadathanii ibnu Shihaab, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri, can Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malik. Kacb ibni Malik waa saaxiibkii shaacirka nabigeena sal alla alay slam, xadiidkiisa dheere aad garanayseen ayaa dhalay. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Jaabir iyo Kacab isku reer bay ahaayeen, maaragtay, Sulamiyiin. Qaala kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaay, yajmacu bayna arajulayni, labada nin kii kulmiya oo qabriga ku kulmiya, min qatlaa Uxudin, dadkii Uxud lagu laayey ah, labada qof oo dadkii Uxud lagu laayey ah, fii thawbin waaxidin, hal maraas ku kulmin jiri. Marada haddii weynta ay asturayso, labada nin asturayso, in la kala gooyana waa suuragal. Haddii maro kale oo lagu kala gooyo ay jirin oo haddii la kala gooyo hallaabaysana, inba laisla geliya, ilaan dadkan waxbay qabaan, ma ogi dad iska qaban maaha. In laisla geliyo marada lafteeda laisla geliyana waa suuragal, duruuftaa keentay. Marka labada qof hal maraa laisla gelin jiray, laxdiga iilkaa laisla gelina, qabrigaa laisla gelina, hal laisla geliya sida la yeelay. Kaana anabiyu sal alla alay slam yajmacu bayna arajulayni, labada nin buu kulmin jiray, min qatla Uxudin, Uxud dadka lagu laayay, fii thawbin waaxidin, hal maro ayuu ku kulmin jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Qofkee ugu badnaay labadan qof oo qabriga la gelinayo, keebaa qur'aanka ku badnaay oo xifdi badnaay qur'aanka oo ku akhris badnaay? Marka waxaad arkaysaa qaariga, yani nabiga xadiidkiisa waxa way sal alla alay wasalam: yauma alqawma aqra'uhum likitaab illah. Qabriga xataa waa sidaa. Marka wakhayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Laakiin haddee quraa jahala ah oo fasaqa ah, sidii xadiista qiyaam calaamaatu saaca, ma loo baahna, moogta. Waa quraa oo maaragtay yani qur'aanka macaanidiisa fahmaysa oo ku camal falaysa, oon maaragtay ku danaystayaal aan ahayn, oon qur'aanka ku danaysanaynin. Ayuhum akharu lilqur'aani akhdan lilqur'aan. Faidaa ushiira lahu, nabiga haddii la yidhaha ninkana xoogaa qur'aanka ku badnaay, ilaa axadihimaa, midkood haddii la ishaara, qadamahu fi laxdi, iilkuu ku hormarin jiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ana shahiidun calaa haaulaa'i yowma alqiyaama. Dadkan markhaati baan ku ahay biri qiyaama inay ayagoo dagaalamayo oo diinta Ilaahay difaacayo oo fii sabiili illahi ku dagaalamayo inay dhinteen baan markhaati u ahay wey. Wa amara bidafnihim fii dimaa'ihim, dadka ayaga ahay wuxuu faray in dhiiggooda ayagoo qaba lagu duugo. Atharu lcibaada weeye. Dadkan shuhado weeye, jidka Ilaahay bay ku dhammaadeen. Marka maadaama jidka Ilaahay ay ku dhinteen, calaamadii oo maaragtay xadiid kale nabigu wuxuu noo sheegay qofka shahiidka biri qiyaama wuxuu imaadaan iyadoo dhiiggiisa uu shubmaaya oo maaragtay dhiigga midabkana midab dhiig uu yahay, udugana uu yahay udug miski, ayuu biri qiyaamo imaadi doonaa. Marka aharkii cibaadada lagama tirayo. Dhiigoodii horta waa in lagu duugu faray. Walam yugasaluu, lamana dhaqin. Wixii kaloo nijaaso waa laga dhaqi, laakiin lama dhaqin. Hal nin oo la dhaqay oo shahiid ay ma taqaanin? Xandalata ibna Abi Caamir, khasiilu lmalaa'ika. Ninkaana malaa'igtii oo dhaqaysu arkay nabiga sal allahu alay wasalam, liannahu asagoo janaabo qabo, aroos ku jiroona janaabo qaba, yay qayladii yeertay. Islaantii markay tidhi, maaragtay, anigaa maarata xabiibkaagii soomi, intee u cararaysaa? Wuxuu yidhi, maarata, Allah warasuuluhu axab. Marka wuuna shahiiday. Marka malaa'igtii oo dhaqaysa markuu arkayna waa weydiiyey inuu asagoo janaabo qaba dagaalka galay ayaa nabiga loo sheegay sala allahu alay wasalam. Laakiin dee malaa'igta dhaqideeda annaga keena oo kale maaha. Walam yusalli calayhim, kumana dukanin dadka ayaga, yacni mana la dhaqin, lagumana dukanin, dhiiggina lagama dhaqin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, bacdu ahli lcilmi waxay u daliishadeen dhiigga bani aadamka inuu nijaaso ahayn bay xadiidka u daliishadeen.
Laakiin taa ilaa hal shay bay ka istidnoodeen: dhiigga makhrajeynka ka soo baxa, duburka iyo qubalka dhiigga ka soo baxo, kaas waa nijaaso muttafaq wey. Amaa dhiigga kale khilaaf bay geliyeen, qaar baa sidaa yidhiheen, laakiin daliil ma u noqonaysaa? Almuhim waa masalo kale. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attanisi qaala xadathana Layth bna Sacd, masriyiin way, sanadka dhan waa kuli ahlu Masr. Qaala xadathanii Yaziid ibna Abi Xabiib, horena waan u soo marnay, xoogaa tadliis yar baa lagu sheegaa, waa taabici sagiira, Abu Rajaa, can Abilkhayr Mirthad ibni Cabdillaahi Alyazani, waan soo ogaanay, horena waan u soo marnay Abulkhayr, asagoo Mirthad ibni Cabdillaahi magaciisa uu ku sheegay oo Yaziidkan ka waranayaan hore u soo marnay. Marka kulluhum masriyuun way. Can Cuqbat ibni Caamirin, waxaa waaye saxaabigaas jaliilka, ana nabiya sal alla alay slam kharaja yowman, maalin buu baxay calayhi salaatu wasalaam, fasallaa wuxuu ku dukaday calaa ahli Uxudin, Uxud ahalkeedii, dadkii maqbaradii Uxud, salaatahu cala almayiti, meydka sidii uu ugu dukan jiray buu ugu dukaday. Uma insarafa ila almimbari, mimbarka uu soo gudoomiyey. Salaadan waa sidee? Xadiidku wuxuu leeyay meydka siduu ugu dukan jiray. Meydka waxaan garanaynaa afar takbiirood buu ku dukanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka markii arrintan dhacaysa waa intaasan dhiminin, bel sida axaadiis badan ku soo aroortay 8 sana laga joogaa. Dadkii Uxud maalintii la duugaya laguma dukanin, waan ogna. 8 sano kadib qaar baa waxay soo daliishadeen sidii axnaafta oo kale qofka shahiidka waa lagu dukanaa. Dayib yaa jamaaca, Xanafiya waxaad qabtay xadiidkan inay soo daliishadeen, xadiidka daliil idinma noqonayo. Maxaa jira? Waxaa daliil idinkugu noqonaynin qofka bacda shahr in lagu dukan karo maba qabaan, bacda shahr markaas dhinta kadib in lagu dukan karo ma qabaan. Dayib, see daliilka u soo daliishanay bacda 8 sanawaat in lagu dukaday, see daliilka ugu noqon? Marka salaata yacni ducadii uu meydka u ducoyn jiray oo kale in la yidhaho salaada bimacna ducaa wey. Marka in la yidhaaha mesi waa sidee? Allahu aclam. Fasallaa calaa ahli Uxudin salaatahu cala almayit, Uxud dadkeedii buu ku soo dukaday, maqbaradii Uxud sidii meydka ugu ducoyn jiray ugu dukan jiray buu ugu soo dukaday. Uma insarafa ila almimbari, mimbarkiisa uu soo noqday. Faqaala, wuxuuna yidhi nabiga, waa sagootina dadkii noolaa iyo dadkii dhinteen kulli waa wada sagootina. Innii faradun lakum, war waxaan idiin ahay horumar, ceelalyaan idiin ahay oo idinka horeeyaa. Ummad Ilaahay hadduu khayr la doonaa nabigooda ayagoo joogo ayaas Ilaahay oofsadaa. Haddii aad maarata Ilaahay shar la doonayana nabiga oo jooga ayaa markay ku caasiyaana la halaaga oo ishiisa ku qabowsataan. Marka nabiga Ilaahay sal allahu alay wasalam ummaddiisa khayr bay samaynayeen gadaashiisna. Marka ceelalidiina baana waa idinka horeeyaa, xawdkayga baa iska cabbi doontaan. Waa sidaas, yani ninkii jidkiisa ku socdo wey. Innii faradun lakum, ceelalyaan idiin ahay, wa ana shahiidun calaykum, markaatina waan idiin noqonayaa biri qiyaama ummaddayda iyo wanaaggeeda iyo sida ay samaynayeen. Wa innii wallaahi la anduru ilaa xawdi alaana, haddadanaan fiirinaa xawdkayga. Xawdka asalka waxaa loo yaqaanaa darka xoolaha, kaalinka ay biyaha ka cabaan oo meesha darka loo sameeya xoolaha ooy biyaha ku cabaan ayaa la yidhaha xawd. Asalka waa sidaas, laakiin maxaa la yidhaha xawdka nabiga wuxuu ku tilmaamay sal allahu alay wasalam min maxaa la yidhaha meel hebel, Shaam iyo Yaman laba meelood ku taal luu kala tilmaamay, intaas uu udhexeeya. Waxaa la yidhaahaa biyihiisa waxay ka cad yihiin caana, waxay ka macan yihiin malab, weelashiisa maaragtay mithla nujuumi samaa weye. Qofkii mar ka caba mar dambe ma oomaayo. Yani waa xawdka nabiga, laakiin dad laga celinayo oo laga reebaayana insha Allah xadiista waan ku arki doonaa. Waa qofkii shay bidco ah oo nabiga Ilaahay sunnadiisa khilaafsan qofkii sameeya oo maaragtay jidka uga leexda, waan arki doonaa insha Allah axaadiistaas maro kale. Wa innii la anduru wallaahi ilaa xawdii alaana, xawdkaygaan fiirinayaa haddadanaan arkayaa buu yidhi. Mimbarkiisuu ku fadhiyaa nabiga sal allahu alay wasalam, dadkii maqbaradiina waa soo ziyaartay oo shuhadadii. Wa innii ucdiitu, waxaa lii siiyey buu yidhi oo ummaddayda la siiyey, mafaatiixa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda furyaalkoodii, aw mafaatiixa alardi waa isla midu. Yacni khasna waxaa la yidhahaa meesha lacagta lagu kaydsada ayaa la yidhahaa. Marka dhulka khayraadka ku jiri furyaalkiisii baa liisiiyey, ummaddayda way furan doontaa, ardada way furan doontaa, mashriqii maqribaad diinta islaamka gaari doontaa siduu nabiga noo sheegay. Bal xataa waxaa jiraan meelo in la furan doono nabiga noo sheegay oo weli la furanin baa jirta, sida Roma oo kale.
Yani calaa sabiili mithaal, nabigeena wuxuu noo sheegay sal alla alay wasalam Qustantiniya in la furan doono. Qustantiniya waa Istanbul. Wuxuu noo sheegay Roma in la furan doono. Roma waa caasimadda, maxaa la yidhaha, Talyaaniga. Markii la weydiiyey Cabdullahi ibni Camar oo xadiidka sheegay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, teebaa horta la furan doonaa labada magaalo? Sugaan kitaabkayga ku noqduu yidhi, xadiidka aan soo qoray aan ku noqday. Wuu ku noqday. Qustantiniya horta la furan doonaa buu yidhi. Qustantiniya goormaa la furtay? 850-kii, taqriib 52-dii meelaha ayaa la furtay Qustantiniya, Istanbul wey. Muslimiinta way furteen. Insha Allahu Romana waa la furana, wayn imaani doontaa wax kasta oo jira. Marka ya'siga iyo, maxaa la yidhaha, gaalada waxay samaynayeen iyo quwaddii inay la wareegaan iyo xagga iskaga tun, islaamku waa cisooba biidni Illaahi tacaala, waana socon doonaa. Bal beyt madar ama wabar, yacni beyt oo maaragtay dhoobo ah ama buul baadiye ah ma jira ilaa islaamka waa gaari doonaa buu yidhi, bicizi casiizin aw bidulli daliil ayuu ku gaari doonaa, calayhi salaatu wassalaam. Marka ardada furyaalkeedii baa liisiyey buu yidhi. Wa innii wallaahi waan ku dhaartay, maa akhaafu calaykum, idinkaygama cabsanaya, an tushrikuu bacdii, inaad gaalnimo u noqotaan oy ummaddii gaalowdo oy diinta ka tagta idinkaygama baqay. Yacni qof iyo laba iyo waxaas waa iska dhici kartaa, laakiin ummaddii inay ridowdo oy diinta ka baxdo idinkaygama baqayo. Walaakin akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsanaya, an tanaafasuu fiiha, inaa adduunya u tartantaan oo marka adduunya idin halaagta oo idin dullaysato ayaan idinkaga baqaya. Waana waaqica hadda lagu nool yahay, inaad tartan adduunya ay maaragtay idin halaaga. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabu dafni arajulayni wahalaathati fii qabrin. Laba qof ama saddex qof in hal qabri laisla geliyay hadday duruufta ka lifta. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Saciid bnu Sulaymaan, Saciid bnu Sulaymaan Abu Cuthmaan Alwaasidi, min alcaashira wey. Qaala xadaثna Leyth, Leyth bna Sacd Alfahmi Almasri, qaala xadaثna bnu Shihaab Alzuhri can Cabdiraxmaan bni Kacb, Kacb ibni Maalik ayaa dhalay, waa taabici jaliila, dabaqadii haaniyadii buu ku tiri xaafid, ana Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma akhbarahu, inuu u warramay, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yajmacu, kii kulmiyey inuu ahay, bayna arajulayni min qatla Uxudin, labada nin oo dadkii Uxud lagu laayaya waxaa waye wuu kulmin jiray. Qatla jamcu qatiil, faclaa liwasfin ka qatiilin wazamin, saasoo kale wey. Baabu man lam yara gasla shuhadaa, shuhadada in la dhaqa ciddii aan arkin waxay xujaysteen buu u baab yahay. Waanba soo marnay inaad nabiga dhaqin. Qaala raximah llahu: xadaثna Abulwaliid, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Aayaalis, Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, waan soo marnay Abulwaliid Altayaalisi. Qaala xadaثna Leythun, Leyth Alfahmi, can ibni Shihaabin Zuhri, can Cabdiraxmaan ibni Kacb, can Jaabirin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam: idfinuuhum, duuga, fii dimaa'ihim, dhiigyaalkoodu ku duugo, yacni yowma Uxudin, maalinkii Uxud buu yidhi dadka duugo, dhiiggoodu ku duugo. Waan soo marnay. Walam yugasilhum, mana dhaqin dadkii shuhadada ahay. Baabu man yuqadamu fi llaxdi, wuxuu baab yahay iilka yaa lagu hormarin. Waan soo marnay iyadana, ninkii labada kii Qur-aanka xifdigiisa ku badan ayaa la hormarin. Wa sumiya allaxdu ama wa sumiya, waa la magacaabay qabriga ama meeshaas oo godka ah, allaxda baa lagu magacaabay, liannahu fii naaxiyati, yan dhinac uu leexsan yahay. Qofka mulxid markii la leeyahay, yani waxaa weeye waa leexsan yahay, way moogta, jidkii buu ka leexsan yahay, sharcigii ayuu ka leexsan yahay. Marka laxdiga waa caynkaas. Wa kullu jaa'irin mulxidun, mid kasta oo jaa'ira, qof kasta oo jaa'ir ah oo waddada ka leexsan waa mulxid. Shay kasta oo qof kasta, wax kasta oo jaa'ir ah oo leexsan, diintii buu ka leexsan, jidka Ilaahay toosnaay buu ka leexsan yahay, mulxid baa la yidhaha. Multaxadan ay macdilan, walan tajida min duunihi multaxadan ay macdilan, meel looga leexda. Marka shay qalloocsan waaye laxdiga oo dhinac loo leexi, walow kaana mustaqiiman, yani meel looga leexda ma jirto shayga haba markii daahirkaa ka toosnaada.
Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana bnu Muqaatil, Moxamed ibn Muqaatil Almarwazi Abulxasan, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak Alxandali Almarwazi ayضa, qaala akhbaranaa Leyth bnu Sacdin. Inta arata Leyth baan soo maraynay, laakiin hadda Leyth bnu Sacd inuu yahay buu noo sheegay. Leyth bnu Sacdin Alfahmi Alfaqiih Alxaafid qaala xadathanii ibnu Shihaab Moxamed ibni Cubayd Muslim can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin fii thawbin waaxidin. Qabrigana waa lagu kulmi, mara haddii lagu kulmi qabrigana waa lagu kulmi wey, iilka waa laisla gelina. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Keebaa qur-aanka xifdigiisa ku badnaa? Fa idaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro, ilaa axadihimaa midkood, qadamahu fi laxdi, iilka asagaas horta ku hormarin jiray. Ilaan iilka wuxuu xigaa dusha oo dhinaca qiblada xaggeeda la marin jiray qofka qur-aanka ku badan. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ana shahiidun calaa haaulaa'i, shahaadadan markhaati baan u ahay. Wa amara bidafnihim bidimaa'ihim, in dhiigooda lagu duugu faray. Walam yusalli calayhim walam yugasilhum. Waan soo maran. Qaala wa akhbarana Alawsaaciyu, yaa dhahay akhbarana Alawsaaciyu? Waa Leyth, yani ilan Awsaaci waxaa waaye mise waa Cabdullaahi Mubaarak? Cabdullaahi Mubaarak wey. Awsaaci waxaa waye waa Leyth iyo dabaqadoodii xoogaa uuna ka weynay, laa shak, waa muftigii Shaam Abu Camrin Alawsaaci. Can الZuhri ibni Shihaab can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma an kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yaquulu liqatla Uxudin, qatla Uxud wuxuu dhihi jiray: ayu haaulaa'i akharu akhdan lilqur'aan? Dadkan keebaa qur-aanka u badnay? Faidaa ushiira lahu ilaa rajulin, haddii nin loo ishaaro liyihaa kanaa qur-aanka ku badnay, qadamahu fi laxdi, iilkuu ku hormarin jiray, qabla saaxibihi, intaan saaxiibkiisa la gelinin, saaxiibkiisana waa laga dabageyn jiray. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yihi Jaabir: fakufina abii wa cammii fii namiratin waaxida, aabbahay iyo adeerkay ayaa namira liisla geli. Adeerkiis ninkan waa Camr bn Aljumuux ibna Zayd ibni Xaraam. Marka adeerkii maahin xagga da'di inuu leeyahay maahin, waxaa waaye in adeer ay iskugu quman yihiin, liannahu Jaabir waxaa dhalay Cabdullaahi ibni Camar ibni Xaraam, kana Camr bn Aljumuux ibni Zayd ibni Xaraam. Haddana eedadiisna wuu qabay oo maaragtay Cabdullaahi walaashiisa. Laba saaxiib ay ahaayeen, markuu saaxiiba ay ahaan jireen adduunka aan kala tegin. Sidaa darteed buu yidhi labadaa saaxiib meel iskugu keen ayuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Adeernimada marka xagga da'da inuu kaga jeeda waa dhici karaysaa. Ninkaas way ninka adeerkay uu leeyahay, laakiin sida kale adeer uguma aadana. Fakufina abii wa cammii fii namiratin waaxida, hal go' baa lagu kafaniyey. Wa qaala Sulaymaan ibna Kathiir, wuxuu yidhi Sulaymaan ibna Kathiir Alcabdi, dabaqada aad bay u kala fog yihiin, waana Maxamed ibna Kathiir Alcabdi walaalkii. Qaala xadaanii Zuhri qaala xadaanii man samica Jaabiran radia allaahu canhu. Xadiidkaan soo marnay. Baabu lidkhari walxashiishi fi lqabr, idkharka iyo cawska iyo waxaan in la geliya qabriga oo qofka lagu asturo ama qabriga laftiisaba lagu asturo, iridda laga shara lagaga shara, wixii ku imaaday buu baabyahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Xawshab, waan soo marnay dabaqadii caashiradii way, Daa'ifi Alkuufi. Qaala xadaanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi qaala xadaanaa Khaalidun, Khaalid Alxadaa way, Khaalid ibni Mihraan Abulmanaazil Alxadaa, mashhuur, yani kaana xadaa, yani dadka oo kabaha sameeyaan muqaabilkoodas fadhiisan jiray ee asaga kabaha ma samayn jirin, saa darteed baa yani xadaa yani sidaa ayay ugu magacaabeen Abulmanaazil Khaalid ibn Mihraan Abulmanaazil Alxadaa almacruuf bilxadaa. Can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can اnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabigu wuxuu yidhi: xarama allaahu Maka, alla ilaahay Maka allah xarimay, allah ayaa beled xarama ka dhigay, macnaha qof bani aadana ma xarimin wey. Falam taxila liaxadin qablii, qof ani igaga horreey dagaalkeeda xalaal uma noqonin.
Walaa liaxadin bacdii, walaa taxilu liaxadin bacdii wey, qof ani iga dambaysana dagaalkeeda xalaal uma noqonayo inuu Maka ku dagaalamo. Uxillat lii, waxaa lii banneeyey dagaalkeeda, saacatan min nahaar, halkoo maalintoo ah maalin saacadoo maalinta ka mid ah ayaa lii banneeyey inaan ku dagaalamo ayaa lii banneeyey. Ayib, uxilat lii saacatan min nahaar, yacni hal saacad ah ayaa lii banneeyey. Laa yukhtalaa, lama goynaayo, khulaaha ama khalaaha, qodaxdeeda lama goynaayo, lama rujinaayo. Waxaa cajiib ah xadiidka qodaxdeeda inaan la rujinaynin baa sidaas ku qoran. Fuqahadeenna waxay yidhaheen qodaxdii wixii qodax iyo waxaas waa la iska goyn, ma garanaya meesha mu'diyaadkii waa la dilaa, waaba la gartay oo xadiiska qaar baa ku soo arooray, wayna waan arki doonnaa insha Allah xajka haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin qodaxda la goynaayo laa adri min ayna. Ayb, almuhim wixii noo imaada waan arki doonaa. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedaheedana lama goynaayo. Walaa yunafaru sayduhaa, geed Maka ku yaalla ma goynaysa ama xuduuda xaramka ku yaalla ma goynaysa. Walaa yunafaru sayduhaa, ugaarteedana lama fiijinaayo. Qowleyda xaramka gaararkiisa tuuran oo maaragtay dadka ay miraha u daadiyeen ma fiijin karaysid, inaad sharagta hoos buubisid kuma bannaana sharcan, wax xaaraan baad samaysay haddaad samaysay. Ugaarteeda lama fiijinaayo, laguma qaylinaayo, waxba lama yeelayo. Shimbirta waxaa laga yaaba inay bagaaga iskaga soo degta. Walaa tultaqadu luqadatuhaa, baadideedana lama soo qaadayo ilaa limucarifin, nin un yaboohinayo maahin. Haddaad diyaar u tahay cumrigaaga intaad joogto inaad yaboohayso ma kari kartaa, laakiin baadi ma ka taal inaad soo qaadda kuma banaana, kuma banaana. Waxaad arkay, almuhim, faqaala Alcabaas radia allaahu canhu, wuxuu yidhi geedaha aan la goynayn ila alidkhar, idkharka maahayna rasuulka Ilaahiyow. Idkharka waa caws yar yar oo maxaa la yidhaahaa Maka buuraheeda iyo meelo badanba ka baxa. Lisaaqatinaa wa qubuurinaa, saaqada annaga dadka oo biraha iyo wax tumaayo dabka shidayo maxaa la yidhaahaa ayaa isticmaalaya. Qubuurta annagana waa u isticmaalaynaa oo waxaan ku sharaynaa, iilkana waan ku sharaynaa. Riwaayaadka qaar waxaa waaye buyuutina, guryahana waan ku dadanaynaa. Marka saaqada yacni waa holcaa darteeda oo holcitaankiisaa sahlan, dadka oo biraha tumanayeen ayaa isticmaalayeen. Qubuurtana waxaa weeye duleelka geedaha la saarayo waxaasaa lagu shari. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam ila alidkhar, marka idkharka waa inkiiga reebay buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Wa qaala Abuu Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy sal allahu alayh wasalam liqubuurina wa buyuutina. Xadiidka ma arkaysa way yaro kala duwan yihiin. Xadiidka hore oo Ibnu Cabaas waxaa weeye libuyuutina wa qubuurina, liqubuurin lisaaqatina wa qubuurina. Xadiidkaana waxaa weeye liqubuurina wa buyuutina, guryahana waa lagu dadanaa. Marka wa qaala Abaan ibnu Saalix wuxuu yidhi, dabcan Abu Bakr Almadani baa la yidhaha, Abaan ibni Saalix dabaqadii khaamisadii weye, can Ilxasan ibni Muslim Almaki, isagana waa isku dabaqun, can Safiya, Safiya binti Shayba radia allahu canha, saxaabiyad weys, waxay tihi samictu nabiya sal allau alay wasalam milahu, in qubuurta iyo guryaha in loo istinooday. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi can Taawuus can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma liqaynihim, yani liqaynihim, alqaynu waa ninka xadaadka oo biraha tum, waan soo ogaanay, iyo wa buyuutihim, saaqatina iyo liqaynina waa isla meesha un, macnihii bay iskula imaaday. Mujaahid ibni Jabr iyo Taawuus iyo Cikrimihii aan soo marnay iyo Cataa ibn Abi Rabaax iyo Cikrimay mawla Ibni Cabaas aan soo maraynay, Mujaahid, maxaa la yidhaha, Taawuuskan, raggan waa dadkii taabiciinta, aclamu nnaasi Saciid ibnu Jubayr, dadkaas waa talaamiid Ibnu Cabaas kulluhum, wahum aclamu nnaasi bitafsiir, kaanuu aclama annaasi bitafsiir, sidaa ayay ahaayeen, waa talaamiid Ibnu Cabaas, lianna Ibnu Cabaas waxaa weeye siduu nabiga ducadiisii baa maarata Ilaahay siiyey, fasaara aclama annaasi bitafsiir. Baabun hal yakhruj. Walidaalika Imaamu Thawri iyo Imaamu Shaafici iyo Waxaa laga wariyaa inay yidhaheen: "Idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi." Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas aan Qur-aanka 30 markuu kor aqriyey, 30 mar, subxaana Allahi, saddex marna riwaayada kusoo aroortay. Ayad kastana waan joojinaya, su-aalay maaragtay macnaheeda iyo akhriskeeda. Subxaana Allah, dad dalabatulcilmi ahoo Ilaahay diintiisa u taagan bay ahaayeen, inay fahmaana doonaya. Baabun hal yukhraju lmaytu min alqabri wallaxdi licilati. Qofkii dhintay qabriga ma laga soo bixinaa mar labaad? Cillad jirta ma loo soo bixinaa? Iilka ma laga soo bixinaa mar labaad qabriga? Xataa haddaan la duugay weli, iilka ma laga soo bixinaa? Iilkii la geli ma laga soo bixinaa cillad jirta darteed? Haa buu ku leeyahay, waana noo keenaya maaragtay. Qofka la duugay arrin dhacday darteed waa loo soo bixin. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, Abu Maxamed Alhilaali, qaala qaala Camrun, Camr bni Dinaar Alathram Almaki Aljumaxi, qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu yidhi Jaabir ayaan maqlay buu yidhi annahu qaal: utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ataa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Cabdallaahi bna Ubayin bacdamaa udkhila xufratahu. Nabiga Allah wuxuu u imaaday Cabdullaahi bnu Ubay bni Saluul, ra'su lmunaafiqiin, ayaas u imaaday qabrigii markii weli aan qabrigana la duugin, laakiin godkii laxdiga la geli ayaas imaaday. Fa amara bihi, waa faray nabiga sal allahu alay slam, fa ukhrija, waa la soo bixi. Wiilkaasaa naftiisa la diib yeela wanaagsanayo, Cabdullaahi wiilkiisa. Fawadacahu calaa rukbatayhi, labada jilib uu soo saartay, bowdooyinkiisa uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisii iyo siduu ah wuu ogyahay nabiga inuu ra'is almunaafiqiin, dad mu'miniin ah uu ilaalinayo damiirkooda. Wa nafatha calayhi, waana ku tufay, min riiqii, candhuuftiisii barakayseedna waa ku tufay sala allahu calayhi wasalam. Wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisina wuu u xiray. Qamiiska sababtu u xiray xadiidkan noo keeni doono insha Allah, ama kan dambe ama xadiidkan laftiisa. Wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisana waa u xidhi. Faallahu aclam. Wuxuu leeyahay wa kaana kasaa Cabaasan qamiisan, Cabaas buu qamiis u xidhi. Yacni maalinkii asraagii Beder gaalada 70 laga soo qabtay, dadka la soo qabtay ku jira Cabaas, Cabaas oo nabiga adeerkii ah sala allahu alay wasalam radia allahu canhu. Cabaas haddii lasoo qabtay, xoogaha nabigu u yara xanuunsaday Cabaas, dabcan xoolaa lagu furtay, laakiin qamiis inuu u baahan yahay baa meesha ka dhacday. Marka qamiis kaloo la eg waa la weeyey Cabaas, ilaa Cabdullaahi ibnu Ubay qamiiskiisa ma ogi. Cabaas nin aad u dheer buu ahay, Cabdullaahi ibnu Ubay nin aad u dheer buu ahaa. Qamiis kaloo la eg lama helin ilaa qamiiska Cabdullaahi ibnu Ubay ma ogi. Wuu bixiyey, wuu siiyey nabiga sal allahu alay wasalam. Cabdullaahi ibnu Ubay gacantii uu hore u geystina waa ku jirtaa meesha, oo qamiiskiisii inuu ugu bedelo qabriga la gelinayo maanta. Wiilkiina waa imaadiyo, waa ka dalbaday nabiga Ilaahay qamiiskiisa, dharkiis jirkiisa la xiriiri inuu lagu kafaniyana waa ka dalbaday. Horena gacantan buu uga lahaa oo nabiga adeerkiisa qamiiskiisa geliyey. Sidaa darteed buu nabiga qamiiska u siiyey sala allahu alayhi wasalam. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi wa qaala, maxay iin qoran meeshaan? Wa qaala Abu Hurayra ma iin qoran mise Abu Haaruun? Abu Haaruun asaxa. Riwaayadda Abu Dhar riwaayadiisa weeye oo Bukhaari uu ka wariyey. Marka riwaayada Abu Haaruun baa sax ah, riwaayada Abu Hurayra riwaayad badan waana khata. Waxaa weeye Abu Haaruun baa la yidhaha ninkaas, Muusa bna Abi Ciisa Alxanaad baa la yidhaahaa. Sidaasaa sawaaba, sidaasuu taxqiijiyey Xaafid raximah llahu tacaala, waana sidii Xaafid Almizi uu kitaabka Tuxfaha, Tuxfat Atraafka uu ku sheegay maaragtay Abu Haaruun inuu yahay. Wa kaana calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu ahaay, waxaa korkiisa ahay qamiisaan, laba qamiis buu qabay. Faqaala lahu ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi wiilkiisi oo asagana Cabdullaahi la yidhaha, Cabdullahi ibnu Ubay wiilkiisi ayaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, albis abi, abay aabbahii u xir." Albis abi, yani ha u malaynin masalada masaladii hoon sheeroon sheegna oo kale inay lamid tahay.
Hore waxaan idin soo dhahay, idinku baraarujiyey, labasa yalbisu, shayga oo lisku daray ayaa la yidhaahaa. Labisa yalbasu waa dharka la xiranayo kale, wayalbasuuna hiyaaban yaan soo qaadnay. Tan aan u malaynay sidaa oo kale. Afcal oo dhan afcil bay ku imaadaa, soo sidaa maaha? Min afcal amru afcil. Marka afcalaba ficilka hadduu yahay afcil baa la leeyahay, maarata albis oo kale wey. Marka sidaas wey. Albis abi, aabbahay u xir, qamiisaka, qamiiskaaga u xir, alladii yali jildaka, ilaa rasuulka Allow qamiiska maqaarkaaga la xiriira u xir aabbahay. Qaala yani waa isku daya un intii karaan ah in ixsaan loo sameeyo oo loo ordo. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: fayarawna, waxay arkayeen, ana anabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, albasa Cabdallaahi, Cabdullaahi inuu u xiray qamiisahu mukaafa'atan limaa sanaca. Cabaas wuxuu u sameeyey oo ah adeerkii nabiga, adeerkii inuu qamiiskiisa u xiray darteed inuu mukaafa'a u samaynay ayuu sidaa u yeelay buu yidhi. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Musadadu Abulxasan Albasri qaala akhbaranaa Bishr bnu Lmufadal Abu Ismaaciil Albasri qaala xadaثna Xuseyn Almucalim, Xuseyn ibn Dhakwaan Almucalim, can Caطaa ibn Abi Rabaax, can Jaabirin radia allahu canhu anahu qaala: lamaa xadara Uxudun, Uxud markii la joogo oo dagaalka macrakadii Uxud ay imaaday, dagaalkii Uxud subaxda ay dhici doonto, dacaanii abii min alleyli, habeenkii buu aabbahay ii yeeray buu yidhi Cabdullaahi bni Camr ibni Xaraam. Habeenkii buu ii yeeray buu yidhi Jaabir. Faqaala wuxuu yidhi, yani maa araanii, maa uraanii, isuma malaynaayo, ilaa maqtuulan, in mid la dili doono aan ahay maahayne, fii awali man yuqtal min asxaabi الnabiyi sala allahu alay wasalam, asxaabta nabiga qofka la dila oo dagaalka berri lagu dili doono qofka ugu horreeya inaanan baan isu malayn. Xaggee ka ogaadeen? Yacni qofka addoonka wanaagsan oo Ilaahay addoonkiisa mara qaarkood waxyaabo un in Ilaahay ku ilhaamiyaa dhici karta, waana sida dhici doontaba. Marka wuxuu leeyahay qofka ugu horreeya oo dagaal ku shahiidi doono aniga waye. Wa innii laa atruku, kamana tagayuu yidhi Cabdullaahi, bacdii, aniga gadaashay, acaza calaya minka, wax adiga agtaada iiga qiimo badan, hayra nafsi Rasuuliillah, waxaan rasuulka Ilaahay ahayn sala allahu calayhi wasalam oo adduunyada joogo oo adiga agtaada iiga qiimo badan oo iiga weyn ma jira. Cabdullaahi wiilkaas iyo toddoba gabdhood buu ka tegey oo Jaabir ah. Fa ina calaya daynan, anna dayn baan qabaa buu yidhi, faqdi, dayntaa iga bix. Yahuud iyo dad badan baa daynta ku lahaayeen, waana la bixin doonaa insha Allah, xadiisteeda waa noo imaani doonaan. Wastawsi biakhawaatika khayran, gabdhaha walaalahana khayr u dardaaran, aada ugu dadaal. Fa asbaxnaa, waa waan bariisanay buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahay waalidu Jaabir awala qatiilin, qof la dilay qofkii ugu horrey buu ahay. Wa dufina macahu aakharu, qof kale lala duugay, fii qabrin, qabrigaa lagula duugay, waa ninka adeerkiisa uu sheegahayey. Uma lam tadib nafsii, naftayda kuma diib noqonin, an atrukahu, inaan ka taga, maca alaakhar, ninka kale asoo qabri kula jiro, qof kale aabbahay oo qabri kula jiro inaan kaga taga naftayda diib kuma noqonin. Faistakhrajtuhu, waan soo bixiyey, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib. Fa idaa huwa ka yowm wadactuhu, maalinka aan deji buu la mid ahay, hunayatan, yani qariib, yani maalinka aan deji siduu ahay buu u dhawaay, macnaha hayra udunihi, dhegta waxaan ka ahayn. Dhegtaas oo marka horeba ilaa waay tamthiil bay ku sameeyeen, dhegta qaar bay ka gooyeen. Marka xoogaa waxbaa marka dhegta yani dhulka miyay taallay meelaha riwaayaadka qaar timaha, riwaayaad muwada'a jira oo maaragtay 46 sana in la fayday oo lasoo bixi. Taa hadday sugan tahay waa qadiyo kaloo labaad ayay noqoni, oo biyo iyo waxbaa meesha kusoo fakadeen, marka daadkaa dartiisaa loo bixi. Midaana waa shay kale, laakiin waxaa dhici karta inuu qabriga meesha uu ku duugo, meel dheeraasan ku duugin, labadiiba waa lasoo bixi. Markaa damba labadoodina wax iska bedeli ma jirin, labadoodaba sidii unbay ahaayeen dadkaa shuhadada ahaayeen. Fa idaa huwa ka yowmi wadactuhu, ka yowmi ama ka yowma waa iska dhigi kartaa labadaba, wadactuhu hunayatan ay qariiban gayra ana udunihi, dhegtiisa waxaan ka ahayn. Uma qaala raximah llah: xadaثna Cabdullah Caliy bna Cabdillaahi Ibn almadini qaala xadaثana Saciid bnu Caamir, Saciid bnu Caamir addubaci, Abu Moxamed Albasri, dabaqadii taasicadii buu ka mid yahay. Can Shucbata, Shucbata bn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki, can ibni Abi Najiixin, Abi Najiix Yasaar baa la yidhaahaa, Abu Yasaarna waa la yidhaahaa, Almaki, yani ibn Abi Najiix. Can Caطaa ibn Abi Rabaax, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma anahu qaala: dufina maca abi rajulun, aabbahay qof kalaa lala duugay. Falam tadib nafsii, naftayda kuma diib noqonin, kuma raali noqonin, xataa akhrajtuhu, ilaa aan ka soo bixiya. Fajacaltuhu fii qabrin, qabri baan geliyey, calaa xidatin, masoo kali ah ayaan qabri geliyey, waxbana iskama bedelin weeye. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.